Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kalluumaysatada degmada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey doonyo jariif ka wada xeebaha Puntland. Munaasabad lagu daahfurayay madal cusub ah oo lagu magacaabo Diirad oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ilhaan Cumar oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ah kii labaad ee uu ku tago magaalada Baydhabo muddo 11 maalmood gudahooda ayaa la sheegay inuu ku qatamo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiisa iyo sidii uu mirodhal u noqon lahaa shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo, una dhexeeya siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa waxaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Kalluumaysatada degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen doonyo jariifa ka wada xeebaha Puntland, sida uu warbixintan noogu eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Lama diidana in shabag la dhigto, laakiin xaawi in lagu xaabiyo oo kii dhashay la qaado oo ukuntii la qaado oo kii naqi kalluunku cunayay la diirto waa ka xunnahay.
180 milyan oo xool lahayn baa nagu soo duulay oo Yamana. Xaawi hal reebi mayo, inta baktidana waa la sii dayna. Goorta kalluunku baktiyana wuu degayaa, hadhowna meydkiisa baktigiisa soo sabaynaya.
Kalluumaysatada degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey jiriif ba'an oo ka jira xeebta, kuwaasoo ay sameynayaan doonyan laga leeyahay dalka Yaman oo aan sharci haysan, kuna soo gabanaya kuwa sharciga haysta, iyo shabaag ay sheegeen inay mamnuuc ka tahay kalluumaysiga, islamarkaasna iyagu ay ku kalluumaysanayaan. Kalluumaysatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland, kaas oo ku aadan in wax laga qabto xaalufka ba'an ee xeebta ka jira.
Aniga waxaa leeyahay Maxamed Aadan Siciid, waxaan ahay xeebta ragga ka kalluumaysta. Waxaanu cabashaan nahay dhibaata waxaa nagu haya niman la yidhaahdo xaawiya, dhibaatay nagu hayaanin. Dowladda waa salaamaya, dadka shacabka waa salaamaya. Nimankaa dhib weyn bay nagu hayaan, in laka qabto. Gaadiidka halkaas ku xiran yahay waxay waa baabi'iyeen, kuwaasaan cabasho kana. Amniga anagu dhibaato kuma ahin, shacabka dhibaato kuma ahin, dalkaan degannahay, xaalufii dhib buu nagu hayaa, bahalkaasaan cabasho ka nahay. Waddankoodii waa laga mamnuucay, Yemen waa laga mamnuucay, lama ogola. Iyagoo dhubkii laga baabi'iyey dalkoodii u diideen bay annaga dhibna la soo raadsadeen.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada ay jiriifku nagu hayaan oo ay xaawiga bahasha la dhaho. Dadka badacda reerkan waxa u yaqaanaa xaawi. Dadka haddii loo sii faahfaahiyana waa jiriif shabag yar oo badda la gelinayo aan waxba reebayn. Intii nafac leh oo waaweyn bay kalluunka qaadanayaan, inta yaryarra waa qubayaan oo badday ku qabayaan. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay dadka idinkaa mas-uulka ah, dalka idinkaa mas-uulka ah, badda mas-uulka ah, dadka shacabka ah oo xamaalatada ah oo aa mas-uulka ka tihiin, dadka idinkaa mas-uulka ah badda, badacda iyo dadka kaleba idinkaa qoriga u sita, idinkaa u dhaartay. Waxaanu leenahay dalka ha laga qabto dadka aa soo geliseen.
Afka Raasa Casayr, Raasa Casayr ilaa iyo meesha la yaalaas qoray horta nama qaado. 80 milyan oo 180 milyan oo xool lahayn baa nagu soo duulay oo Yamana. Xaawi.
Hal reebi mayo, inta baktidana waa la sii dayna. Goorta kalluunku baktiyana wuu degayaa, hadhowna meydkiisa baktigiisa soo sabaynaya oo aan quri la mari weyne baddii iyo jawaan iyo waxaan la mari weyne muxuu ahaayey meel kasta. Annagu qalabka waxaan ka bixnaa, shabagii waxaan ka bixnaa $450 buu noogu fadhiyaa. Habeenkii baa xargaha dusha laga maraa la wada goynaya. Horta nama qaado.
Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa jiriifka kalluunka badda lagu daadinayo, dadka xaawiga wata waa jariif, jariifkaa badda in laga joojiyo, in aadna maqasho, inaad codkayaga maqasho. Annagu dulmi ma wadno, dowladdayada mucaarad kuma nihin, madaxweynahayaga ma nabcina, waannu jecel lahay. Waxa weeye waxaan rabnaa madaxweyne, baarlamaan, wasiiro in wax laga qabto. Lama diidana in shabag la dhigto, laakiin xaawi in lagu xaabiyo oo kii dhashay la qaado oo ukuntii la qaado oo kii naqi kalluunku cunayay la diirto waa ka xunnahay.
Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso oo SBC la hadlay ayaa sheegay inay soo gaadhay cabashada kalluumaysatadu, dowladdana ay la wadaageen, welina ay jawaab ka sugayaan.
Waana ka qaadnay iskaashatooyinka, haddana ka ahaanta waan ka qaadnay cabashadoodii kalluumaysatada. Runtiina dhib badan waxa kaga dhacday dhulkii mamnuuca ahaa oo khooriyada ahaa oo dugsiga ahaa baa waxaa dhacday iyagoo ka kalluumaysa inta loogu soo galay kuwoodii inta laga qaaday niman ciidana la socda, iyaga way ka eriyeen, xaawigii bay saa usoo xireen, kalluunkii oo nooc kasta leh bay soo qabteen. Kuwa waxaa kusoo gabaday sharci darro ah oo halka maray qabtaan waxay u yeertay kuwo kaloo aan sharci lahayn, halkii mar 10 doonyoodba ka raranaya. Runtiina waa la ogyahay markii kalluun la helo waxaa way ku qabtaan, waxay u yeertaa kuwo badda kale u jira, halkii meel daqiiqad waxaa ka raranaya shan doonyood, lix doonyood oo xaqiiqa. Sidaasna waxay sababaysaa baddii ilaa 10 sano gudahood in dad baddii lagu xaalifiyo. Suurtagalna noqon mayso, xaawiguna waa wax mamnuuc ah. Xaqiiqdii dowladda noo gudbo waana kala hadalnay, dowladdana waxay tiri waxbaan ka qabanaynaa, waana ka warsugaynaa dowladda Puntland. Iyagana waxaan ku qancinay inayna wax kacdoona ku samayn karin dadka wax ku samayn karin, maadaama dadkaas ay leeyihiin sharci baanu haysanaa. Dee inay sharci haysanaa in kale dowladda baari karta, wasaaradda iyo waxa baari kara waa baari karta, cidda u diri karta. Runtii waana u sheegnay.
Baaqan ka soo yaray kalluumaysatada ee ku aadan xaalufka ayaa imanaya xilli kalluun yari ay ka jirto magaalada Boosaaso, waxaana tani ay u sababeeyeen kalluumaysatadu in xaalufka ba'an ee xeebta ka jirta uu sabab u yahay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabada lagu daahfurayay madal cusub oo lagu magacaabo Diirad ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay madasha Diirad oo ah madal bulsho oo qabanaysa doodaha ku saabsan nabadda, horumarinta deegaanka, dhalinyarada, arrimaha bulshada, tiknoolajiyadda, ICT-da, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaana madasha Diirad aasaasay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Daahfurka madasha waxaa kasoo qayb galay madaxda qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, bahda saxaafadda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha madasha Diirad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka madasha, isagoona sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed u qaban doonto madasha Diirad.
Madal haddii la maqlo, dadka waxaa qalbiyada kusoo degdegayo in ay tahay meel loogu doodo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan rabnaa wejigaas weji ka duwan inaan u yeelno oo ballaarino, annagoo si gaar ah aan rabno inaan diiradda u saarno arrimaha horumarinta deegaanka, dhalinyarada, tiknolojiyada iyo ICT-da, dhaqaalaha iyo nabadda. Sida aan la soconno, dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka deegaanka marka laga hadlayo saameyn ballaaran oo isbeddel weyn ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dhacay. Adduunku wuxuu galay isbeddel kale oo COVID-19 ka sameeyey. Sidoo kale wuxuu usii guurayaa dhanka tiknolojiyada. Ganacsiga dalka ka jiran ee 30kii sano ugu dambeysay burburkii kadib wuxuu ku socday qaab oo iska traditional ah ama qaab dhaqan ah, ama qof aabihiis ganacsi ka soo gaaray ama saaxiibkiis qof ganacsi ka bartay. Teknolojiyada kaalinta ay ku leedahay horumarka adduunka weli ma la qaban si sax ah madallo waaweyn oo lagu doodi karo. Sidoo kale deegaanka weli lama qaban madallo sidaas oo kale ah u ballaaran oo xogaha iyo doodaha la qabto laga soo saarayo warbixinno Suurto gelin kara qofka raba, ardayga ama qofka aqoon-yahanka u noqon karto xog barbilow ah oo ku sameyn karo macluumaadka uu raadinayo. Marka Diirad waxay u howlgelaysaa arrimahaas oo dhan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda daahfurka ka hadlay marti sharaftii lagu casuumay.
Madallada noocan oo kale markay inoo soo bataan waa wax qurux badan, waana soo dhaweynaynaa, laakiin shardi waxaa ah inay joogtayn ay lahaato, inay joogtayn lahaato. Wax waa la bilaabi karaa, laakiin wax inay sii socdaan. Wax kastoo quruxsan waxay ku fiican yihiin inay socdaan oo ay joogto noqdaan oo ay bulshadu xilli kasta iyo waqti kasta ay aragto. Intaana muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqaynayo kartidooda iyo awooddoodan aan ognahay waan ka rajaynaynaa.
Sidaan ka aragnay Diirad iyo warbixinteeda guuda guwa aan la joogo, waxaad moodaa waxyaabihii loo baahida badnaa oo teknolojiyadda iyo hal abuurkaba inay diiradda saari doonaan, taasoo tilmaan ka bixin karta sida ay isbeddel u doonayso Diirad, oo ah inaan siyaasad iyo arrimo kale diiradda la saarayna, wixii wax tarayay dhalinyarada isbeddelkana keenayay in la saaraya diiradda wax badanna. Taas waxay u keeni doontaa isbeddel. Waxaan ku bogaadin lahaa saaxiibada Diirad iyo ciddii hal abuurkeeda lahaydba inay arrintan mas-uuliyaddeeda qaadeen, oo arrin loo baahida badnaa ee hal abuurka leh ee teknolojiyada leh, siday halkan inoogu sheegeenba, inay noqoto mid sii socota. Taasna waxay isbeddel u keeni doontaa dhalinyarada annagana ka mid nahay.
Waxaa la gaaray xilligii maskaxda la shiili lahaa dadka waxbartay ee aqoon-yahanada ah ee Cabdiraxmaan uu qeybta ka yahayna kaalintooda ay qaadan lahaayeen, waxna ay ku celin lahaayeen dadkooda. Aniga iyo kooxdeeda meediyaha iyo consultancyga ka shaqeysana waxaan ka caawin doonaa Cabdiraxmaan, maadaama dad kala duwan oo isugu jira khubaro, xirfadlayaal aan ku midaysannahay dalladeenna Aran Media and Consultancy Company. Waxaan gacan ka siin doonaa qof walba oo khabiir ah oo ay u baahdaan in bulshada ay hor keenaan.
Madasha Diirad aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Diini. Wuxuu ku mahadsan yahay sida dhallinyarada uu ugu sameeyey.
Dadku waxaa aada loogu mashquuliyey dhanka siyaasadda iyo muxuu ahaa, Soomaalida waxay wada noqdeen kulli siyaasiyiin iyo wada jinni boqor aan noqonay, laakiin in la helo madal kale oo arrimihii bulshada, arrimihii tiknolojiyada, arrimihii muxuu ahaa dhaqaalaha, arrimihii maamulka xoogga saaraysa, arrimaha abuuridda xirfadaha dhalinyarada, oo wax aada u qiimo badan. Annaguna waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tiimka Diirad oo uu guddoomiyaha u yahay saaxiibkii Cabdiraxmaan Diini.
Dhalinyar badanoo maanta waxaa jira aqoon-yahanaa, laakiin aan haysan meel ay ku hadlaan, cilmigooda iyo aqoontoodiina ay maanta bulshadooda wax ugu qabtaan. Madasha Diirad waxaan rajaynaynaa inay arrimahaasi u noqoto dawo, islamarkaana Cabdiraxmaan uu inoo dooro qofba qofka uu ka muhiimsan yahay ee mowduucyada bulshada taabanaya runtii lagala sheekaysan karo.
In dhalinyarada loo sameeyo waxa la yidhaha capacity building. Sidaa ognahay, dhalinyarada sanad kasta waxaa kasoo qalin jebisay jaamacadaha, statistics la sameeyey, ilaa 6000 ilaa 7000 oo dhalinyaro ah. Suuqa shaqadana aad ayuu u yaryahay. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada in loo sameeyo waxa la yidhaahdo vocational training center, in la baro xirfado gaar ah oo ayaga ay ku shaqaystaan oo ay maaragtay bulshada ay uga qayb qaataan horumarkooda. Taas micno weyn waxay u sameynaysaa bulshada. Nolosha Diirad marka waxaan rabaa in main pointigaas ay xoogga saaraan.
Saxal Taatika, SBC, Muqdisho. Bulshada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu wacyigeliyey diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ahaa mid lagu taageerayay diiwaangelinta wejiga labaad ee doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Madashan oo ay soo agaasintay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayna ka qayb galeen maamulka degmada Garowe, guddoomiyaasha xaafadaha Garowe, ayaa ahaa mid dadka loogu wacyigelinayay si ay isu diiwaangeliyaan ayna codkooda u dhiibtaan marka la gaaro xilliga codbixinta. Daahir Faarax Jeer oo ka socday hay'adda PDRC ayaa bulshada u sharaxay doorashadan ayaa waxa ay daaran tahay.
Qof kasta oo muwaadina waxa uu isweydiinayaa, doorashadaani maxay tahay? Ma qof baa leh? Jahwareerin baa jirta. Doorashadan waa doorasho dastuuriya, dastuurka ayay ku qoran tahay.
Waa wixii ay ahayd inaynu dowlad ku ahaano, waa wixii ahayd inaynu ku dhisnaano, waa wixii layna ka rabay 2001dii inay soo bilaabato, weli ma aynaa bilaabin. Ee Deni ma leh, qof kale ma leh, dadka reer Puntland baa leh. Wejiga kani waxaa lagu dooranayaa golayaasha deegaanka degmooyinka la sheegay ee Puntland ee 37da ah. Madaxweyne lagu dooran maayo hadda, baarlamaanna lagu dooran maayo. Dadka fariintaas waxaan rabnaa inay ogaadaan. Kadib su-aasha labaad oo la isweydiinayo waxay tahay, yaa iskale mas-uuliyadda maamulka diiwaangelinta? Waxaa iskale guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah oo ah hay'ad madax bannaan oo dastuuri ah oo shaqadeedu tahay inay ka shaqayso doorashooyinka. Su-aasha saddexaad oo la isweydiinayaa waxay tahay, yaa isdiiwaan gelin kara? Waxaa halkan wada jooga mujtamac ka yimi gobollada kale ee Soomaaliya iyo dadkii reer Puntland oo Puntlandara oo halkan ku dhashay. Labadaas yaa isdiiwaan gelin kara? Su-aale baa jirta. Kow, waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo halkan Puntlander oo Puntlandnimadiisa la hubiyey oo 18 sano ka weyn. Sidoo kale waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo 10 sano ka badan halkan deganaa, 18 sanana gaaray.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb galay madashan ayaa bogaadiyey, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan rabnaa oo kale in dhagaha laga furiisto oo aad iska ilaalisaan fariimaha doorashadiidka ah, fariimaha dimuqraadiyadiidka ah, fariimaha idiin diidaya inaad codkiina si xor iyo xalaal ah, muwaadinnimo leh aada u codaysaan ama ay isu diiwaangelisaan, inaad taa ka digtoonaataan. Waxaa laga yaabaa sababo siyaasadeed inay jiraan, khilaaf ay siyaasiyiin udhexaysa ay jidho, laakiin arrinta doorashada qof iyo cod siyaasad maaha oo waa masiiri. Sida aad masiiri u tahay inaad xor heshid, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho hesho aada u doonaysay bay tana masiiri u tahay. Marka waa adeeg ka baxsan siyaasadda ka baxsan. Markay haddii la siyaasadeeyo ama fariimaha noocaas oo kale ayna soo gaaraan, waxaa u baahnay inaan dhagaha ka furaysano.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorasho qof iyo cod inaan haddii la koreeyo inaan diyaar u nahay oo aan soo dhoweynayno oo aan kaarka codbixinta qaadano oon doorasho qof iyo cod u dareerno.
Waxaynu horseed u ahayn oo caan ku noqonnay Puntland waa hooyada federaalka meel walba laga yidhahdaa oo laynagu tamadiyaa. Waxaan rabnaa hadda inaynu noqono hooyada dimuqraadiyiinta iyo maamulka wanaagsan ee Puntland loo horseedayo. Saddex degmo horeynu qabanay, magac weyn iyo sharaf weyn baynu ka helnay. Hadda uu meeshay marayso waynu aragnaa oo guul baynu joognaa. In ka badan kala bar baa hadda diiwaangelintu ay kasoo qayb ka soo dhacday. Caasimaddu waa inay horseed noqotaa, waa in populationkeeda la arkaa, waa inay tartantaa.
Duqa degmada Garowe Geedi Axmed Tuure ayaa shacabka ugu baaqay inaysan codkooda dayicin ee ay ka faa'iidaystaan.
Ay muhiim tahay inuu qofkaasu isdiiwaan geliyo. Codkiinu qiimuu leeyahay, ogaada. Codkiinu inuu dayacmo laba rabo. Waxaa la rabaa inaad usoo babaxdaan oo u diyaar garowdaan oo ku tala gashaan in codkiinu qiimo leeyahay. Maxaa yeelay waxaa qof kasta waxaa laga rabaa inuu codkiinu qiimo leeyahay. Waxaa markhaanti u ah markaad ku ridid codkaaga meel ku ridid, qofka aad rabtid aad ku dooratid micnuu kuu samaynayaa. Laakiin haddaa gurigaaga la joogtid oo aad cidna ku doono codkaaga, micno ma samaynayo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadka meeshaan isugu yimi iyo dhammaan reer Garowe. Meeshan waa magaalo madaxdii, waa macasuumaddii dalka, waa meesha la rabo inay hoggaamiso doorashooyinka. Innaga waxaan rabnaa inaan u noqonno haldoorkii, innagaa rabnaa inaan u noqonno dadkii hoggaaminayey, innagaa rabnaa inaan u noqonno dadkii lagu dayanayey. Marka waa inaan
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ilhaan Cumar ayaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xilka xayuubin maanta oo Jimcaha lagu sameeyey Ilhaan Cumar, gaar ahaan kursigii ay kaga fadhiday guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Arrintani oo maalmahanba ay xiisad adagi ka taagnayd oo ay qir iyo qir isku ahaayeen siyaasiyiinta dhinaca Jamhuuriga ayaa ugu dambeyn waxa ay salfatay maalnimadii Jimcada ahayd in Ilhaan Cumar gebi ahaanba xilkaasi laga xayuubiyo. Xildhibaanada ayaa waxa ay u codeeyeen in Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda aqalka hoose sababa la xiriira hadallo hore oo ay ka bixisay Israa'iil. Ilhaan Cumar ayaa adeegsatay 2019 qoraal ay ku qortay barteeda Twitter-ka ah oo ay markaas kusoo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ee xilligaasi, Benjamin Netanyahu. Waxa ay Israa'iil ku durtay in doorashooyinka Maraykanka ee xilligaasi ay ku bixinayaan bilyaneero kasoo jeeda Israa'iil lacago aada u fara badan si ay xisbiga Jamhuuriga usoo dhisaan. Twitter kale oo ay qortay ayay sidoo kale ku sheegtay in la kala saaro saaxiibtinimada iyo siyaasadda. Haddaba guddiga ayaa markii ay fadhiisteen waxaa la hor keenay Twitterka koowaad ee markaasi ay ku carabowday Netanyahu, waxaana ninka horboodaya dacwadda Ilhaan Cumar oo Kevin McCarthy lagu magacaabo uu markaasi ku dooday in codeyn loo qaado Ilhaan Cumar kasii mid ahaanshaheeda guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka. Ugu dambeyntiina waxaa lagaga guuleystay in guddigaasi laga saaro. Markii ay soo baxday oo codayntu ay dhammaatay, lama aanay hadlin saxaafadda, balse inta aan la codayn horteed ayay waxay saxaafadda u sheegtay: Ma jiro qof la yaaban in la ii arko inaan u qalmin inaan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, maadaama aan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda, ayay ku dooday Ilhaan Cumar. Ugu dambeyntiina, marka laga soo tago xisbiga Jamhuuriga, waxaa jira dalal iyagu isla markiiba warbaahintooda kusoo qoray hadallo nacayb ah oo ay kaga soo horjeedaan Mrs Cumar, oo ay u arkayeen inay la duuban tahay dhinaca dalka Bakistan, waana dalka Hindiya warbaahintiisa oo hadallo nacayb ah markaas ka soo qoray eriyadda xildhibaanadan laga eriyey guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina Jamhuuriyiinta ayaa awood xoogan ku helay golahan codka qaaday, waxaana ay markaasi dimuqraadiyiintu u arkaan inay tahay mid beegsi ah, islamarkaasna aanay waxba ka jirin. Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale waxay soo bandhigay hadallo nacayb iyo iska horkeenid ah oo uu qoray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay ku eedeeyeen inuu qoray wax ka daran waxa ay qortay Ilhaan Cumar, islamarkaasna loo baahan yahay isaga laftiisa in laga mamnuuco inuu u tartamo mar kale jago sare dalka Maraykanka ah. Hase ahaatee, Kevin McCarthy iyo xubnihiisa ayaa ku guuleystay in la eriyo Ilhaan, balse aanan soo hadal qaadin arrimaha la xiriira in siyaasadda laga mamnuuco Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo sacaritaadka stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.